Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka maanta waxaan diradaan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Dabcan barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keentee Zag Smartphones. Meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Aanu ku bilownay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa looga hadlayay arrinta ku saabsan xidiga cajiibka ah ee Leroy Sané iyo weliba kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Marka la eego ninkan, laba arrin baa la yidhi Arsenal ha ku aado. Marka la eego, yacni Arsenal markaa fiirisid, hal arrin oo muhiima ayaa jirta oo aan adiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal inay muhiim tahay wiilkan qaadashadiisa. Warbaahinada kala duwan iyo falanqeeyaashu waxay ka hadlayeen ninkan. Markaas waxaa la yidhi laba arrinba Arsenal way ugu faa'iidi doontaa hadday qaadato. Dadka qaarkii ama falanqeeyaashu, gaar ahaan kuwa Ingiriisku, waxay qabaan ninkan inuu leeyahay khibrad. Laa Martinelli walaa Bukayo Saka walaa xitaa markaasi Gabriel Jesus ayaan ahayn xidigo go-aamiyaal oo khibrad leh. Saka noocma waa dhalinaya waana caawinaya, laakiin markay timaado khibradda waxaa leeyahay waa adkaanaysaa. Waayo City usoo ciyaaray, Bayer xoogaa meeshuu ku gaamuray oo da'diisu way korortay, sidii hore maaha. Marka waxaa la yidhi laacibkan wuxuu awoodaa waktiyada adag ee kooxda ay u baahan tahay badbaadin inuu markaa isagu xambaaro, yacni qabto, jiido, isla markaana u geeyo marka guusha. Tusaale, haddii gool lagu leeyo kale soo barbareeyo, hadday gool leedahay u baahan tahay gool barbare ay tahay inuu dhaliyo. Yacni waqtiyada adagba ninkan waa ka dabaali karaa baa leeyahay. Marka aad baa loo amaanaya. Horta Chelsea hal arrin baa jirto muhiima. Waxaa leeyahay ninkii Victor Osimhen ahaa hardanka iyadaa hogaaminaysa. Marka la eego, saddex naadi ayaa horta ninkan u tartantay. Naadiga kubadda cagta ee markaa PSG oo ahay tii ugu horreysay oo rabta laacibkan inay qaadato, iskuday fiican bay samaysay, dalab bay laacibkan ka gudbisay. Dalabkii waa la fiiriyey, umay qalmin. Yacni laacib aan ku darno ama aan bixino 80 milyan, 70 milyan iyo wax lamida. PSG Napoli way fiirisay, waxay tiri macquul maha qiimahan, xitaa maa mid lagu dhiibi karo, amaha nagu siiya ay yidhaahdeen. Waxaa la yidhaha amaha ma jirto, iska hilmaama, xataa kama wada hadlaynaba tan, xitaa kama hadlayno oo kama hadli karnaba. Marka wararkii waxaa leeyahay hadda marka akhirkii buuqii isjiidkii iyadoo ay jiray kadib waxaa la isugu soo dhowaaday in lacagtaasi la bixiyo, laacib lagu daro. Markii dambena heshiisku waa lagu kala fogaaday. Hadda waxaa soo gashay naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa inay noqotay naadiga ugu dhowey qaadan kara markaa laacibkan. Ila wareedyo hadda lagu kalsoon waxaa leeyahay hal arrin bay Chelsea dheerta. Arsenal way ku jirtaa, laakiin Arsenal Chelsea maxay kaga fiican tahay mataqaanaa? Chelsea hal arrin baa, kaar baa gacanta ku haystaa. Kaarkaas gacanta ay ku haysto wax weyn buu ka tari doonaa. Muxuu ka tari doonaa? Qayso miyaad waalanta? Anaa kuu sheegay wuxuu ka taray. Chelsea waxaad og tahay inay gacanta ku hayso Romelu Lukaku. Contina wuxuu danaynayaa ninka inay qaadato, muxuu ahaa, inuu soo qaato Lukaku. Arrinta kale ee Napoli ay sii danaynaysa waxay tahay maadaama dee ninkan ay xaggooda uu ka jiro 100 milyan iyo Lukaku, ha Lukakuna keena, 100 milyanna bixiya. Soo macquul maaha? Waa la isugu soo dhowaan karaa. Chelsea 90 milyan hadday bixiso iyo Lukaku, Napoli waa ku faa'iiday, inkastoo lacag waali laga bixiyey. Lacagta lagu soo bixiyey lacag yar ma ahayn, 30 milyan ugu yaraa waa inay ka faa'iidaan. 80 ma ahayd horta, lacag culus ay ahayd, lacag yar ma ahayn. Marka Arsenal waxa waaye tartanka ma soo dhowaa, way dambeeyeen markaas. Ha xoogaa waxay u baahan tahay herdan iyo jiijiid iyo waxaan fududayn. Waxaan maqlayay PSG xitaa maalinta Jimcaha wiilkii ahaa João Neves ayaa tijaabada caafimaadka uga gudbi doona sanadka 2029-kana, qalin buu ku duugayaa. Waa shaqaystay soo maha? Ilaa 2029-ka waa shaqaystay, absolutely, waxba lagama qaban karo.
Arrinta ku saabsan Manchester United iyo weliba Adrien Rabiot, wararkii ugu waaweynaa waxay leeyihiin Adrien Rabiot heshiis xor ah naadiga kubadda cagta United hadal bay kula jirtaa, weliba way kaga horeysaa Liverpool. Liverpool mushaaraadka United ay bixinayso ma bixin karto ama ma rabto inay bixiso, maba awoodo marta. Macnaha hadda dhaqaalahan way awoodaan, laakiin maamulkooda saas istaraatiijiyadda kuma jirto in markaa dhaqaale waaliya la bixiyo. Ma rabtaa lacag? Haa, de ogolow, tanaasul samee. Macquul maaha, waa leedahay waxaas ma jiraana lagu leeya. Walaalow, iska dhaaf haddaad saas tahay, ha yeelin. Marka de waxaas waa ka go-an tahay markaasi. Marka waan arki doonaa, xogtii ugu weyneyd saas bay tilmaamaysaa. Marka Adrien Rabiot heshiis xora ayaa laleeyahy. Marka nadiga kubadda cagta marka Manchester United heshiis xora ayaa la tilmaamayaa in wiilkaas ay ku qaadan karto. Maqaal dheer ayaan ka aqrinayay Mundo Deportivo iyo kuwo kale oo Spain ama Catalonia laga leeyahay. Su-aale bay isweydiiyeen, waa luqada kala duwan baa lagu turjumay. Haddii uusan Ciise Mandi ka qeybgeli lahayn kulankii uu isagu ku dhaawacay Ansu Fati, maxaa dhici lahaa? Ka hor kulankaasi dhaawaciisu wuxuu ahaa laacib quality leh, cajiiba, unbelievable, laacib cajiib oo naadiga kubadda cagta Barcelona ay ku hilmaamayseen Neymar, laacib aan awoodin inuu kusoo noqdo, maalin kastana dhaawaci dhibid ka sii daran baa markaas isu ku dhacayo. Laacibiintu waa bini aadam baa la yidhi, markasta waxa waaye waa adki, waa jasadkoodu waa dabiici, laakiin laacib joogto ay noqoto Fati iyo da'diisa, markuu soo noqdo mid kale baa noqonaysa, markuu ka caafimaadaba mar kale. Jamaahiirta Barcelonana waxaa leeyahay iyaduna waa ku daaleen canugu oo wuxuu noqday mid markaasi mar walba la dhibaatoonaya. Marka laacib miyay dhici kartaa Barcelona hadda in la yidhahdo ha sii joogo oo chance markaa la siiyo? Waa adag tahay, waayo hadda Barcelona winger bay u baahan tahay, waayo Nico Williams hadda heshiiskiisa almost PSG baa laga yaabaa inuu aado ama uu sii joogo. Waxaa dhici karta xitaa heshiis cusub inuu saxiixo oo 100 milyan la yidhaahdo lacagaha lagu burburin karo. 100 milyan Nico Williams markaa ka bixinaysa, adi intee u socotaa? Ogsoonow adiga hadde dhinac khatarna weelada markaa heshiiskan oo ah haddii laacibkan heshiiskiisa isbedelo maxaa dhici kara? Waa waxa miiska saaran oo ay tahay in laga gorgortomo, laga hadlo. Marka Deco waa la hadlay, wuxuu yidhi: "War makuu sheega ah, tareenka Barcelona mar qura buu soo maraa, mar labaad ma ku soo marayo." Wuxuu yidhi tareenkan tareenkii hore maaha. Pep Guardiola xitaa hadalkiisa waan aqrinayo lahaa. Anigu wuxuu yidhi aad baan markaasi uga mahad celinayaa marka la eego fadliga kooxda kubadda cagta Barcelona, juhdiga iyo dadaalka iyagu ay bixiyeen. Wuxuu yidhi haddii Barcelona aysan isiinin waxa i siisay, waxa maanta aymaan noqdeen. Wax kastaba i siisay buu yidhi. Shaksigan maba ahaan hadday iyada ahaan lahayn, waxay iga yeeleen laacib haddana tababare. Waana sax, Messi haddii uusan haysan lahayn Pep, si kastoo afkaartiisu ay tahay, sidaa miyuu noqon lahaa? Waayo Messi 40% ama 50 ayaan dhihi karaynaa awooddii Barcelona ee Pep Guardiola way ku tiirsanayd, amaba waxa Pep uu isagu yahay qeyb buu ku yahay Messi. Messi ha laga dhigo laacib saaxir oo Pep ha caawiyo, laakiin ogsoonow labaduba dee 50-50 way isu caawiyeen, layskama indhatiri karo. Marka si sheergarey, sacbidin la wadaaga. Salaam.